Waxaa jiro hadduu Eebbe idinkeeda leeyahay, nimanku waa iska magacdoon. Xoogaa waxay isleeyihiin maadaama dagaalka Shabaab ku ceebowdeen ama xoogaa Abgaal beer jooga, Xawaadle beer jooga, inta jaanis ku heshaan xoogaa TikTok heshaan. Waa horta warka saxdii isu Xawaadle isku dhirir, laakiin Xawaadle walaa ma lagu aado. Horta Soomaaliya og, aniga maaha waxa dhahayo, waa adiga oo og iyo adigoo Soomaaliya og. Waa faan ma aha. Kow dhaha, qof walba markuu live-ka arku iska kaa soo waca. Dabeecadayda fiicniga badanna ma yaqaaniin, laakiin wallahi no face ana marka xanaaq hay soo waci, waa ii jeedaa. Haddii kale sagaal waaridkaa wallahi. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego nimanka xagga wixii Shabaab kula dhacaad ogeedeen, hal maalin xataa ma gelin. Ragne Soomaaliya xoreynaya waa oon igu dhiriri, waa oon Xawaadle ii geey, waa oon idaacaddu hees sheegto. Wa shalay ogeedeen wixii dhacay, goobjooga u wada aheed. Biri marka waa fina sida ayagu sheegaan Xawaadlaha odayaashii haba inkaar la taagan. Horta dagaal maba la geli karo oo dadkii celinaya, laakiin siday cawada ayagu ku ducaysteen, ku duraanteen, ku geelqasheen, iskugu yimideen sagaalkoodii ilaa Xamar. Hadda ciidan toddoba baawar xataa laga soo diro, iska rogayaal ay soo baxeen, hadda jidka kusoo juraan. Waxay dhaheenoo la qarinaynood berri arki doontaan, janaalka been laguma yaqaane. 8 saac haddii la gaaray dhaheen Abgaal berri Xawaadle aab baan leynahay, mar dambena ma sheegayna, xataa afkaan ku sheegno waxa waaye waa iska dharbaaxaynaa ama waa sikinaynaa. Warku waa labadaasay dheheen Xawaadlaha. Marka waxaan rabaa inay yidhaahdo waa hurdaay iyo Abgaal waa fulay xun iyo waa cararaa iyo war laangaabka maruu nasiibku saacidaa. Wallaahi meeqa lafgaabaa dad dilay, qof waalana qof jidka maraa intuu ul ku dhufto marmar dhintaa, rag layskuma dhigaa la yiri. Marka dumaraa ku filan iyo waa yeelaynaa iyo lama rabo. Adigu soo jeed, biri koobka la kala qaadayo biri 8 saac uu ku egyahay. Abgaalaa yiri, anuu ma dhihin, Xawaadlana ma dhihin, laakiin Abgaal waxay dhaheen biri wadaad iyo nabad side iyo inkaaru ku dhacdaa imaan kara 8 saac ka hor Xawaadle inaan xagga geyno oo is soo duubno, TikTok soo galno, iyana Xawaadle waa aabbahayna dhahno, wax ka dhexeeya malahay dhaheen Abgaal. Marka aduu ama seexo ama Teedaan ciidan ka dirso ama Muqokori ciidan ka dirso ama naagaha u dire soo qanimaysta dheh ama 30 beerale ku fasax sidii shalay, nin adaa khayaar. Anu wixii jiraa idiin sheegay, war fidiyaan ahay, labada dhinacba mid lama jiro. Weli Soomaaliyeedaan iska ahay oo Facebookiisa ka soo hadlo. Abgaal iska boocbooc waa yahay, laakiin boocbooca sometimes waxaa laga yaabaa inuu nasiibku saacido. Boocbooca naftarkiisa rid hadduu jiis yahay lugta ka jilaafay, walaahi isxaan uu samayn. Warma ninka geel qalay oo muufo kariyey oo shaah kariyey oo isu soo abaabulay. Horta nimankaan marka idaacadaha joogaan la garimayo ma ku aragteen kuwii cirka soo dumiyey? Wallaahi bilaa hore marka ayaga dhegeysa TikTokyadooda iyo Facebookyadooda iyo waa xoog badan hay dowladan hayo. Markay dhaha waxaa is leedahay kuwaanu dadka oo dhan waa soo dhamaya, wax soo haray bal. Haddana markii meel laysku galo ma idaa noo yaallo Xawaadlaha hub dowlad nala dhacay, Xawaadlaha dhul naga boobaayo, waa soo jabnay kuliin. Walaalo, hadda adunku markaad 3 sano dagaal Shabaab socda, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku dhaariyey, hal tuule hal layf xaal maalin ugu soo geli wayseen ama hal khawaarijo dasheen u keeni wayseen? Midda kale, naagahan hadda meesha muufada dubaayo dhahaayo 150 looro burahan maanta dubne, intaasoo ciifaa iyo intaasoo rakicine, nimankii cadowgaayo afka duubnaa goondhabka idin sitay maxay u sameey waayeen? Hadda waxa waaye marka oo rabaa inuu kusoo koobo, niman awalba Shabaabaa idin watay, Shabaabna waa tegey. Asigii inta Xawaadle isku dhaceena iyadoo maalin cad fagaara ah, Xawaadlihii Shabaab dagaalkoodii ah Shabaab laga adkaaday. Abgaalow, ninka adiga ku watay aan ka adkaana, adigu nin la watay ahayd walaalkay, anaanan kugu dheeraanayn oon ku caynaynin. Laftaas hadda Xasan Muuse meesha beerta ka tabcanayso iyo adinkoo sagaal Abgaala, haddana xalay wixii idinku dhacay oohintiinna kitaabka jaamaca qof dhiig lahoo baraha bulshada fiirsada lawaa. Adinku is dhegaysta horta, annaga waxba hana weydiinaa, kuwa idinka soo horjeedaan nahay. Janaalkaa dhegaysanaa waa kii idinka soo horjeeday, qof Xawaadlaha dhegaysanaa waa kii idinka soo horjeeday, laakiin adinku is dhegaysta, adinku is dhegaysta. Wallaahi oo bilaahi oo talaha ayaga la isku daara. Macnaha dacwada meel meeshaan shaah ka soo caba ee ayagu ku badnaayeen, ayagale anigu isku daaraba. Waxaan ku dhahay anigu Xawaadlaanahay, kii aad la dagaalsanaadahay saaxiibyaalow hii dhegaysanaa. Taleefanka inta u daaray miiskii shaaha saaray, Ay kala tageen, waxay yidhaheen dagaal qabiil ma fiicno. Aniga hortayda marka joogaa saasii dhahay, waa tageen. Anugu ayagana isku daaray. Marka waxaan rabaa marka odayaasha Xawaadle ee wiilasha celinaayo, fasaxa wiilasha ha tagaan afarta tuulee. Yaan wallaahi oo billaah oo talaa joor walisaqa lagu dheelaa fiirso, ilaah indhaha farjaq iga yiraahdo. Haddii hadda odayaasha Xawaadle wiilashii beeralayda celina, odayaasha Abgaalna ay dagaalka soo abaabulaan, anugu waxaan qabaa raggaanu hal mar joor walisaqaha kusoo dheelaa, Cadala ha tagaan, wixii geel lasoo qoonsan kara ha lasoo qoonsado, badarka baqaarada yaallo Shabaabka loo dhiga ha lasoo raro. Kadib ciddaan idab ha yeelata, dirisnimaa laga helaa, bunay dubaan waa la kala diye qaadana intii dhimatay. 10-ka sanoo soo socoto nabadaa lagu wada jooga. Laakiin haddii saa lagu tuugtuugo nimankan ilaa 2023 waa isku kayna dhirinaya. Fidiq fidiq horena waxaa la yidhi dhabanahays dambay leedahay. Warqaatiyaad ka tihin. Annagoo sagaalka Abgaala waxaan ku shiraynaa 48 saac Xawaadle sanadka hore eed. Waxaan la yaabanahay marka ilaa 2023 waa isku kayna dhirirahaya. Fiiri, war haddii shalay kaba ku tukada been idiin sheegay, uu yidhi Xawaadlan beere idinka qaado oo Shabaab la dagaalsan, ilmaadeerayaalo asigayaa tegey. Nin la wataa adinku aheedeen, Shabaabaa nookiin keenay, Shabaabka idin watayna waa tegey. Ninka idin wata hadduu tegey, ama raaca ama ka hara ee walaalaha inaad tiina nala jooga. Anuu runtaan idiin sheega, anoon idin caynayn oo idinku gafayn oon idin aflagaadaynayn oo dad Soomaaliyeed oo Ilaahay abuurtay aad tihiin. Shalay nin baa idin watay, gafuurka u duubnaa. Ninkii idin watayna Soomaali Ilaahay waa hor dhaafiyey. Adugu marka nin la wataad bay ahaydba, choice ma lahayn. Beeraha Xawaadle kaaga qaada, tabco. Riyaan Xawaadle kaaga qaada, qalo. Qof Xawaadlaan kuu soo qabana, dil. Saasay ahayd. Abgaal marka aan qari adduun wax ka maqan hadda Soomaali uma sheegan karo. Mogta Shabaabaa beeraan idin siinaynaa na yiri waa, laakiin Shabaabkii inuu tegay ma oga ayagu. War wuu tegay ninka saas ku yiri. Hadda ka horay intay Shabaabkaas soo kaxeeysteen ay yidhaheen, yaa Xawaadlo shareecadaa diidantahe, yaa kam maxkamadda Aadan Yaba. Waa la yaabo, war ninkan hadda yimid waa tagayaa, naga leexa Abgaalo. Maya, Shabaab wixii ku dhacay waa la ogaa. Shabaab kadib markii inaa isku kayna taagtaan, haddana degaankiini wiilal Soomaaliyeed u dhammaadaanoo maanta hal tuulo aan haysanaa, xagga saruura kaa xiga, tuuladiisa uu joogaa. Inta waxa kaa xigo Habar Gidirta kaloo isku raranta iyo Mursada dhulkoodii joogtaa, Xawaadle dhulkiisii uu joogaa. Adugu xamaraad baawar u imaanay, dhulkaadi Shabaabaa jooga. Nuurrigooda Buuliburta ku faca, ilmo san weynaa lagugu dhaloohaya. Galcadii mise Gawaaya, Ceeldheer iyo Budbud, ilmo san weynaa lagugu dhaloohaya. Ma xoraysan karti. Muufada marka inta loo dubaayo intaa loo duba. Anuu waxaan leeyahay marka horta berri galabtii wara yaallo, ragna murugaa u aali doonto, ragna waxa uu aali doono rayn rayn. Odayaasha Xawaadlana berri halkaasaan ka wada tooganayna. Wallah haddii cimaamad dambe ayagoo la ordaan hor istaagaan, berri bartaasaa laga wada toogan. Laakiin anu marka saas leh, wallahi wabillahi watala, kitaabka jaamaca uma socono, dhiig muslim iyo dhul muslim uma socono, laakiin ayagaa soo socdo, annagoo ayagaa sugoo hayna. Markay noo bilaabaan waxaan rabnaa sidaan dabada uga dhacna, sidii rati rati eryaah oo kale, owr qooqan oo kale, in ma 10-ka sano soo socotay idab yeeshaan indhashareer magaalada ku maraan. Sababta waa la kari la'ya isku dhiririn dad ka horeeyay rabaa nimankan iyo magaca raadis. Weligood meel dagaal ka galeen lama sheegin, weligood ninkoodaa geesinimo dhinta lama sheegin, weligood tuule xoreysteen lama sheegin. Shabaab haddii la bixiyo magaalada waa cid la dhihi jiro, waa raacaan, cabsiya u raacaan. Kadib uu kula Xawaadlan la dirira. War Xawaadlan kooshay Shabaab jiijiiday maahan, aduguna Shabaabka raacaysa, cabsi u raacayso, isdhehaysa ma dhammaanaaye. Ciidanka dowladdu markay tagaan ibrayna muufadan hadda aad dubaysid, maalintaas xaa u dubaysa? Haddaad run sheegaysa, maalintaas waa isla dhima lahayn, rag waa isla dhintaay. Hadduu Xawaadle dhintaa dhima laheed, maxaa shab u dhihi waysa Shabaabka? Walaalayaal, gacmaha cideeda haysa ma lahane. Soo socda, soo socda, soo socda, soo socda. Walaa dad qamaama qamaama oo 3 sano dagaal ku jiray oo waxay dhacaan bes ka maqan yihiin, celcelihayna odayaal hor taagayiin. Salaad markii laga baxba inta loo tagaa waxaa laleeyahay waa weyse qabnaa, faatixadaan marina, haddaa dhaqaaqtin xabadu idinku dhacdee jooga. Waa saa socda Xawaadlaan dhawaa. Wallahi salaad kastoo laga soo baxa inta loo tagaa la jooga, ma dhaqaaqi kartaan, aan jooga, fadhiya. Marka ay ugu yimaadeen besaa la eriyaa, xuduudka lama goy karo. Odayaa joogo, oday Xawaadlaha taagan oo kitaab la taagan oo dhaha waa weyse qabaa aniga, haddii laydilo kadib Abgaal hala aado. Abgaal odugiisiina Xawaadlaha laysoo raadiyo lahay, geelow qalo ahay, colaad geelow qalo ahay. Horta intaasaa horta la kala gobsan yahay, intaas aa la kala gobsan yahay. Waxaad arkay oday Xawaadle oo dhahayo xabaddaayna Abgaalo ma socoto, iyo oday Abgaalo dhahayo Xawaadle waa ku duulayna. Fiiri marka, waxaan rabaa marka inaan keliya kusoo qatimo.
Warkii aan idinka waday Shabeellada Dhexe waxa waayin beri 8 saac wixii ka horeeya. Annagu marka wiilal tuulo kasta 5000 oo wiil oo wax ay cunaan bes ay ka maqan yihiin oo 20 jir intuu tala ka boodo, intuu geed ka boodo tala ka boodaa oo oday weyse qaba celiskiis ku joogaan hayna. Haddaan soo fasaxno cid celi kartaa ma jirto. Xataa inay caasimadda dhib u geystaan, dhac u geystaan ka baqo haynaa. Wallahi waxaan u xakamey hayna, sababtoo ah hadduu dagaal dhaco ninka qoriga wata ma xakamey karti. Beliliqaa dhacayso, kufsiyaa dhacaayo, dhibaa la geysana. Waxaan hadhow haddana adiga xalkaa rabtaa. Anna waxaa isleenaha marka xataa caasimadii iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo ganacsiga Bakaaraha may dhib u geystaan intay Abgaalkan dardaraan. Abgaalna wuxuu u malayaa meeshaan asigii isgubaayo u maleeyaa oo tuulada isla joogo isyaqiin. War dad geedaha ka boodah oo inkaar ku dhacdo, qoragaada bes uu u muuqdo, oon indhihii dhaga kala lahayn, oon aqli kala lahayn, oo haddaad suug wadato suugaada u muuqda besaa meeshaan ku celcelinaynaan leenahay. Dhiig waa dhiig muslima, jooga. Dhiigga waa naga dhiig muslim, ka joog walaalow, joog. Waxaan isleenahay ama Mahaday dhib loo geystaa, ama Jowhar dhib loo geystaa, ama Balcad dhib loo geystaa, amaaba Muqdisho dhibaata ka dhacda, amaaba Soomaaliya dhib kale u keentaan oo la xakamey waayo ilaa Jubbooyinka la socda. Walaalayaal, marka annagu uma fikirno hadda cadiifad ah oo TikTok uma fikirno. War waxaan maxaa ka imaan karaan u fikirna annagu? Meeshaan 100,000 oo wiilaa joogtee, hadduu ninba qorigiisa qaato, hadhow yaa qaqabanayo, yaa soo celinaayo, yaa celi karo? Baabuuruu furtay, geelow dhacay, magaaluu furtay, naaguu xoogay, yaa soo celi kara hadhow? Cid soo celi kartaa ma jirto. Adinku marka meeshaa inta digirta laga dhagala iska seeseexanaad u malaysaan. Waxaas aqli maahane, jooga. Raggii Shabaab isqarxinaya intuuna qaraxa isku xirin qabanayo oo ku kor warisaqaynaya waa dadka laydinka celcelihayo. Dadkii Shabaab oo qarax sito oo isqarxinaya intuuna gaanjada saas dhihin inta ku booda ka qabanayo la dhahayo, waxa waaye saacadiiba 90 qoriyay furtaan la dhahayo. Marka kii 70 xuura lacayn iyo familkiisoo janno gala ku xisaabtamaya ooba adduunka soo macsalaamay oo soo dardaarmay aaba saas loo galaya. Adoo weli inaad 10 canug dhishid raba ka warnoo naa kuu ballansantoon dhimasho rabi, haddana Xawaadlaan rabaa dhaha. Abgaalo horta caawa kuu wacdiyey, Ilaahay ijriya xasanaad higa siiyo, wargaarsiiya Abgaalo. Marka inaad ilma dhashaad rabtaa, inaad muufo cuntaad rabtaa, inaad khayishaad rabtaa, inaad faanto TikTok soo gashaad rabtaa. Abgaal waa ninka ku fikiro dagaalka kadib TikTok soo gal, ninka ku fikiro. Ninka Xawaadaan wuxuu ku fikiraaba wax kale, waa ma laysku warhaayaba. Bal ninka waran ku fikiraayo cawada naagtaada canug ka dhal waxaa soo duubtayna TikTok soo dhig oo nolol kasii fikiraayo. Warniyo meesha beri 9 sac horta kuwooda baraha bulshada beri 9 sac ha lay raadiyo, iga baxsanin. Hadduu mid kula diris yahay, beri markuu guriga ka baxa qabo, joogde hooyadaa wase joogde, hal xabayuu beri bixi. Marka walaalayaal, marka waxaan rabaa inay idiin sheego ciddii caawo meeshaan 150 kiish nin ama idiin daasito muuf ka dhirgnaan Shabaabka soo qaqaba lahayd. Marka waxaa waaye ka goondhabka ku wato juuq looma dhihi karo, indhasharaad in la gashto wa 3 saaco habeenimo wax lagu soo baro, waxa la isbara cid taqaana malaya. Kan in adeerka oo diriskaadaane oo walaashaa dhashayne moofada waa la diba, moofaa loo soo diba. War cidda magaca jecelaha Xawaadlo isku dhiriiri nin wax kale xa u raadsan waayse. Xawaadlo oo awoodii koonfurta Soomaaliya oo Shabaab idinka xoreyso, beerihii iyo xoolihii idinka soo dhigtay iyo gabdhaha. Hadda gabadha inay moofo dubto, wallahi Xawaadlaa ka dambeey oo dhulka aan xureey oo Shabaab xureey mogiya ma muufay dubi karta. Habeenkaa wax la bari jiray gabadhaani, habeenkaa wax la bari jiray, habeenkaa wax la bari jiray tan. Markaasay hadda muufo dubi. Wallahi habeenkaan kugu celinaynaa Shabaabba, raalliyaad u eede, raalliyaan kaa dhiganaynaa. Marka hadda berri muurtuuga nimaado raalliyaad noqonay, annagaa ku barayna habeenkii. Waryaa Soomaalidu waxay bele ku dhigeen qofka ka xishooda kama xishooto. Waryaa haddii lagu bari jira annagana waa ku barayna. Yaa diidaa inaan dugsiyo dhisno oon dadka habeenkii wax barno? Habeenkii inaan dadka wax barno yaa diidaayo? Sakada inaan qaadano yaa diidaayo? Cid diidi karta male. Shalay waxaad bixin jirta waa bixinay. Ninkii aad raalliyada u ahaaday oo wax kasta kaa qaadan jiray oo Abgaalan la hadloo haya, dumar lama hadloo haya, ayaan warka la qaldi, anuu gabdhaha lama hadlee, oo wax kasta samey inta ku yidhaa aad yeelaysa, oo hadda inta jilibkaasoo waa Xawaadlo u dhaaro ku dhahayo, raalliyaad ku ahayd. Xasan Muuse, Xasan Muuse waa kala reebne meesha hadduu tago waa isku badanaya, jiduu mara male. Abgaalka hadda sagaalka oo soo socdo, Xasan Muuse waa kala reebnaba. Waxaa isnir ama iscariiriyaa uu isjiiraa sida xeeskoo kale marka la tago mogtahay dadku asdardaraa. Marka Xasan Muuse hayga caynin, Xasan Muuse oo dhan Abgaal uma dirayne, Waa isbuuranayaahe. Koo Xasan Muuseha dirne bes mugi. Haddii la yidhaha Xasan Muuseow dagaalka gal, haddii la yidhaahdo, asigaa jidka isku cariirinaya, meel la maraan la waayna. Waa ina marka asiga la kala reereebo. Xawaadle kale iska dhaaf adugu, dhig Xawaadle afka kala bax. Xawaadle adugu ka leexo, ha wasaqaynina. Ma joogo, ma jooga Xawaadle. Xawaadle hadduu yimaado, ma waxaad rabtaa ina Muqdisho laga qaxo oo belelaqa la geysto oo balaaya dhacdo oo yaa ma rabtaa? Yaa agoonkii tirada badnaa iyo wixii xaruunkii iyo cagaliygii iyo meesha yimid iyo Daarood caligii kale Nuur Samatarkii Sarafyoona. War dadkaas ha nagu wicnaa dagaalka, yaan loo sheegin, yaan loo sheegin dadkaas dagaalka ha laga qariyo. Islaamahaaba ku filanay leeyihiin kuwaan. Xasan Muuse yaaba qayb wax dhowaayo suga. Waa intaasoo istartartaan, waa intaasoo midintu ku fajabo ukaadiya. Waxaa ha yimaadiin, idaha soo galaan, gudaha soo xarooda, 30kuu wiil u diyaari. Marka horta xaayna ka maqan walaalayaal, toogan waa sheekaysanaynaa. Ninka soo socda ilaa sanadkii hore waa adige. Maa noo sheegtid waxaa kaa maqan? Maa noo sheegtid? Ilaa hadda noolama sheegin annaga waxaa ka maqan mogta waa ku duulayna. Aniga marka aqligayga waxaan is iri Cali Dheerasoo wuxuu ahaa mana diidi karaanoo waa nimankii yiri ciidamada Gorgor iyo Danab ee Xasan Sheekh markay magaalada qabtaan inay naga tagaana laga yaabaa, waa nala dilo. Shabaaba wuxuuna yiri dowladda hala hadlina. Marka hadda waxaan u malaynaa Shabaaba wuxuu ku yiri Xawaadle nooga aara, laakiin wuxuuna Ilaahay ayagu kusoo riday Shabaabkii la jebiyey. Haddii asiga aarsa lahaaye, adiga ma aarsan kartid. Kii jannaan galad ahaayaba aarsa waaye, adigoo inaad sii joogto rabood eli muufa iyo macsaro sii cunto ma wax samayn kartid. Waa maya. Dantu maxay ku jirtaa? Dantu waxay ku jirtaa oo khubarada wax falaqaysaa yiriheen nimankaa inay biri yimaadiin oon wax waawaana laga gelin, ay hadafkooda soo gaaraan, dhagaha lagu dhufto, kadibna bunkii cambuurada ayagu ay dubaanay nabadda ku baaqaan, 10-ka sanoo soo socotana nabad lagu wada joogo. Waxaan waxay yaqaaniin mataqaanaa, ma rabaan macnaha inay sida dadka u noolaadaan. Haddii laakiin wiilashaan faraha fudud oon celcelihayno, odayaasha aan ka hor leexino, odayaasha waa tumaynaa horta, odayaasha berri waa tumaynaa. Xawaadlaha waaba la tumaaba. Bal intee lagu arkay col soo socdo oo odigii dhinaca kalena uu leeyahay naga dhaafa xabadda horta, markay soo dhacday nagu dhacday kadib hala gaaree suga, waa weyse qabnaa, waa idin inkaarayna ay leeyihin. Intee lagu arkay waxaas? Waxaas camal intee lagu arkay? Waxaas camal intee lagu arkay? Aniga haddii taladayda tahay, xaladii horaan dadka fasixi lahay, shaladii hore waa fasixi lahay. Wayna ogyihiin horta Abgaalo. Haddii ogaalaan idinka tahay ama ay cabsi Shabaab idinka tahay ama dad dan kaleba ay idin wataan, waxaan idin leeyahay dadka idinka soo horeeya waad ogtihiin. Isyaalyaalka anuu ma jeclin mogta. Waxaad og tahay ood og tahay ood og tahay ood og tahay ood najiitadooda og tahay oo meesha ku dhammaanaya og tahay, inaa iska indha tirtid maaha. Dantaada ina taqaanidaa la rabaa. Aniga haddayna dantaydu dagaalka ku jirin oo guuldaradaydu ku jirto, anigaan ayadoo cidi qasbaynaan dhihi lahaa walaalayaalow dagaal ma rabee, waxaa rabtiin idin siina. Laakiin hadda aniga kulaylay qabo uguma haya, nin xoog lahaan ahay, nin wiil haystaan ahay, nin quri haystaan. Laakiin ayagu waxay ogyihiin najiitadu meesha ku dhammaanayso, in la isdardaraayo, in la jiiraayo, in laga daba ordaayo, ina waa waray dhacayso, ina waa qaxay dhacayso. Way ogyihiin. Ayagoo og markay waxay ku qancinaan ninkii soo diray. Waana dirta, waana tagna, waana soo cararnay, adiguba waa carartay. Markaas kadib hadli rabaan. Waxaan leeyahay marka fariinta ugu dambayso oon Xawaadlaha u diraan, dhaawac iyo maxbuus iyo dumar iyo xoolo.